Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada qaybtan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah muuqaalada la helayo haddii ay xaqiiqo yihiin waa dhacdo kale oo aad u xanuun badan. Duqeymihii ugu dambeeyey muuqaalada la diiwaangeliyey iyo sidoo kale xaaladda sida ay tahay ilaa Imaaraadka Carabta, dalalka Khaliijka waxyeelada gaartay, qaar ka mid ah madaxda Israa'iil iyo xubnaha baarlamaanka oo soo hadlay duqeynta iyo gantaalada lagu garaacay garoomo diyaaradeed ee xarumo ku yaala gudaha Iiraan, muuqaalada iyo warbixinada ku saabsan markabka lagu weeraray marinka Hormuz iyo agagaarka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan dhaawaca soo gaaray hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan? Qodobadaas ayaan qaybtan idinkula wadaagi doonaa haddii eebweyne uu raalli ka noqdo. Waa habeen ay Khamiis soo gelayso 11-ka bisha saddexaad Maarso 2026-ka. Waxaa si weyn loo wareejinayaa muuqaallo ka imaanaya magaalada Talaabiib, weliba mid ka mid ah xaafadaha magaalada oo muujinaya waxyeelada soo gaartay xaafadaha qaar oo gantaallo badan ay Iiraan ku harqisay. Dadka deegaanka ayaa muuqaaladan waxay ku duubeen moobiiladooda, waana markii ugu horreysay oo muuqaaladan la helayo, maadaama ay Israa'iil ciqaab adag ay ku soo rogtay qof kastaahi oo la arko isagoo baahinayo muuqaalada waxyeelada ka dhalatay gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Muuqaalkan waa mid kale oo telefishinka Russia Today oo dalka Ruushka uu baahiyey. Waa waxyeelada ka dhalatay gantaaladii ugu dambeeyey oo Iiraan ay ku harqisay xaafado dhowr ah oo magaalada Talaabiib ku yaal, waana duqeyntii ugu cusleed oo Iiraan ay geysatay tan iyo dagaalka marka uu bilowday. Markaad eegto marka saraakiisha gurmadka degdega ah, ambalaaska iyo qeybaha kala duwan ee gurmadka ayaa waxay ka qayb qaadanayaan sidii loo dimin lahaa dabkii ka dhashay duqeynta iyo xaafadaha qaar oo waxyeello ay soo gaareen. Waxaa la sheegay marka saacadihii lasoo dhaafay isku darka dhowr gantaal in Iiraan ay adeegsatay, iyada oo warbaahinta sidoo kale ay baahinayso in dhacdadan oo kale aan horey loo diiwaangelin xitaa dagaalkii 12-ka maalin ee hore. Maantana 12 maalin ayuu dagaal ka socdaa. Muuqaallo kale ayaa sidoo kale soo baxaya oo dhankaasi iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, qeybta dadweynaha ay ka baxaan ee garoon diyaaradeed halkaasi ku yaallo. Buuxdhaafka waa buuxdhaaf aad u weyn ayaa la dareemi karaa. Qof kasta oo Imaaraadka ku sugan wuxuu isku dayayaa guud ahaan sidii uu u baxsan lahaa. Imaaraadka oo keliya ma ahna, xitaa dalalka Khaliijka dadka ku sugan ee ajaaniibta ayaa doonaya inay dalalkoodii dib ugu laabtaan, laakiin garoomadii diyaaradda way xiran yihiin, wayna adag tahay inay dhanka hawada duulimaad ay sameeyaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey qaar ka mid ah dalalka Khaliijka in weerar ay la kulmeen, tusaale ahaan dowladda Qatar, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn. Dalka Qatar oo kale markaan fiirino, wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka dhigtay inay diyaarado daroon iyo gantaal ay ka hortageen. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay khatarta dhanka amniga ka hortegi doonaan oo dhulkooda ama deegaankooda ay difaaci doonaan, oo qaar ka mid a diyaaradahaasi waxaa la sheegay inay ku dhaceen dalka Qatar. Sidaasi oo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga waxay baahisay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Alkharaj in la isku dayay in la weeraro, 7 gantaal iyo 6 diyaaradood oo dronis ah ayay sheegeen inay ka hortageen. Sidoo kaleetana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegay in 22 diyaaradood oo dronis ah lagu weeraray gobolada dhanka bari ee dalka Sacuudiga. Imaaraadka Carabta iyo Kuweitna sidaasi oo kale warar ayay soo saareen, iyo dowladaha kale oo Baxrayn ay ka mid tahay. Waxaa lagu waramayaa tan iyo dagaalka marka uu bilowday ilaa 7 bilyan oo doolarka Maraykanka inay khasaareen dalalka Khaliijka, sabab la xiriirta dhaqaalihii ay ka sameyn jireen dalxiiska, iyada oo weli xitaa aan lagu darin burburka iyo waxyeelada soo gaaraysa xarumaha kala duwan oo ay gantaalada iyo diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan ku dhacayaan. Taasoo waxay ka dhigan tahay marka dalxiiskii, shidaalkii iyo waxyaabo badan marka la isku daro khasaare xooggan inay la kulmayaan dowladaha Khaliijka. Maalinta oo keliya waxaa lagu waramayaa 600 oo milyan oo doolarka Maraykanka inay khasaarayaan, taasi oo sare u qaadaysa xaaladda dhaqaale ee aadka u daran oo ay wajahayaan dowladaha shidaalka dhaqaalaha ka sameeya. Dhinaca kaleetana aan kula wadaago sawirkan, waxaa lagu sheegay mid ka mid a garoomaha diyaaradaha ee ciidanka dowladda Iiraan, waxaana la sheegay halkaasi in lagu burburiyey qaar ka mid a diyaaradaha dagaal ee F-14. Sawirada satellite-ka ayaa muujinaya burburka xooggan ee shalay ilaa maanta marka la eego sida xaaladdu ay tahay garoonkan. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Mehrabad la yiraahdo ayaa la kulmay duqeyntii ugu cusleed. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya gantaalada xooggan ee halkaasi ku dhacaya. Israa'iil ayaa dhanka kale waxay shaaca ka dhigtay inay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan maanta oo Arbaca ahayd. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa lagu soo bandhigay duqeynta ugu culus in laga fuliyey galbeedka dalkaasi Iiraan, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka.
Sidoo kale ay burburiyeen xarun laga soo ridayay diyaaradaha droniska. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan arrinkan kama aysan hadlin. Saraakiisha militariga Israel ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhowr gantaal ay ka hortageen duhurnimadii maanta, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen mowjadda 38aad ee gantaalada ka imaanaya dhankaasi Iiraan. Warbaahinta Israel dhanka kale waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinayo diyaaradahooda dagaalka oo bartilmaameysanayo dhowr xarumood. Inta ugu badanna waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobaha laga soo rido gantaalada iyo halka ay yaalaan diyaaradaha dagaal ee dowladda Iiraan. Xaaladdu markaad eegto aad bay u adag tahay. Dowladihii Khaliijka weli waxay la kulmayaan weerarka. Israa'iilna maanta weerarkii ugu xooganaa ayaa loo diiwaangeliyey dhankooda, taas iyagoo ka caroosan dhankooda waxay fuliyeen ama ay ka fuliyeen duqeymo gudaha Lubnaan iyo sidoo kaleeto Iiraan. Lubnaan oo kale waxaa la sheegay Beyruud inay bartilmaameysadeen dhismo la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xoogagga iska caabinta oo ilaa iyo afar ruux halkaasi ay ku dileen, laakiin faahfaahin dheeraad ah weli lama hayo. Dhanka kaleeto, wargeyska New York Times la yiraahdo Maraykanka ka soo baxa ayaa daabacay macluumaadka ku saabsan in dhaawac uu soo gaaray Mujtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Cali Khamenei, islamarkaana toddobaadkan si rasmi ah loogu doortay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan. Sida warbaahinta Al Carabiya oo Sacuudiga laga leeyahay ay baahisay, iyadoo soo xiganaysa warbaahinta New York Times, waxaa lagu waramayaa in wargeyska uu sheegay heerka dhaawac ee Mujtaba Khamenei inuu yahay dhaawac ka soo gaaray lugaha. Waxaana lagu waramayaa weerarkaasi inuu la kulmay maalintii ugu horreysay ee dagaalka dowladda Iiraan lagu qaaday 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Sidoo kaleeto wax qoraal ah oo rasmi ah kama soo bixin ilaa iminka dowladda Iiraan oo arrintan lagu beeninayo ama ugu yaraan lagu xaqiijinayo. Saddex mas-uul oo Iiraani ah ayaa wargeyskan waxay u sheegeen in Mujtaba Khamenei uu dhaawac uu soo gaaray, sida wargeyska New York Times uu baahinayo. Dhaawacaasina waxaa la sheegay dhanka lugta, laakiin waxay yidhaahdeen waa uu miir qabaa, waxaana uu ku sugan yahay bay yidhaahdeen meel si aad ah loo ilaaliyo, islamarkaana xiriirkiisa waa la xadiday. Laba sarkaal oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen in hay-adaha amniga ee Israa'iil ay qiyaasayaan Mujtaba Khamenei in lugta dhaawac uu ka soo gaaray 28-kii Febraayo, maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Qiimeynta Israa'iil waxay samaysay ka hor inta aanu si rasmi ah loogu dhawaaqin inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Iiraan maalintii Axadda ee toddobaadkan. Dhanka dowladda Iiraan war kama soo saarin, lamana hubo faahfaahinta saxda iyo sida ay waxyeeladu u gaartayna lama hayo. Haddii Iiraaniyiintu ay war ka soo saaraan, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah.